Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waa nin salaamay saaxiib yaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkiina Balawi. Waxaan bilaabi doonnaa barashada Zoomka. Waxaan ka bilaabaynaa zero ilaa dhammaadkaan geenaynaa, from beginner ilaa scratch. Casharkan waa casharkii koowaad. Waxaad ku baran doontaa sida loo sameynayo Gmail. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sida loo soo degsanayo Zoom. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sida loo sameynayo account. Ugu horeyn waxaad gelaysaa Chrome browser ama browserada midkaa isticmaasho, midkaa rabta soo gale. Aniga hadda waxaan isticmaalaa Chrome browser. Search barka ayaa waxaad ku qoreysaa gmail.com ama saddexdan dhibic ku dhufo oo halkan ku dhufo Gmail. Halkaas ku dhufo madaxa sawirka, kadib add another account leh. Halkan markaa kuu soo baxdo, waxaa laga rabaa inaad samaysto account. Create account leedahay. Haddii aad hore u leedahay, halkaasaa gelinaysaa. Create account for myself, nafsadeeda oo rabaa leedahay ama caruurta. First name, magacaada koowaad halkaas geli. Magacayga koowaad waa Ibrahim. Last name, magacaada labaad halkan geli. Usernameka halkan geli. Tusaale ahaan hadda waxaan gelinayaa barashada Zoomka@gmail.com oo kalea geliyey. Password halkan geli. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa Ibra 4321. Ku celi mar kale, Ibra 4321. Keliya waxaa laga rabaa inuu ahaado eight character, sideed god waa inuu ahaadaa. Inaa ka mid noqdaan rabaa, nambarna inaa ku jiraan la rabaa. Kadib next leedahay. Haddaad rabtid inaad soo muujisidna, show password leedahay si aad u aragto. Nambarkaada halkan geli. Lambarkan ugu koodka ayaa lagugu diri doonaa. Lambar halkan geli oo koodka lagugu diro. Kadib next leedahay. Halkan geli koodka lagu soo diraayo lambarkaas. Tusaale ahaan kana laisoo diray. Recovery email waa ku samaysan kartaa. Recovery emailka waxaa waaya markaa Gmailkan lagaa dhumo ama lagaa jabsado, meeshii aad kasoo gali lahayd ayaad halkan ugu soo darsan kartaa. Daily, taariikhda maalintaa dhalatay halkan ku qor. Bishaa dhalatay halkan ka dooro. Sanadkaa dhalatay halkaas ku qor. Midkaa rabtid run beenba waa qori kartaa, asiga ma diidayo. Gender, waxaa tahay micnaha nin maa tahay, naag maa tahay, ama labadaba ma tihid. Aniga hadda waxaan ahay ninaan ahay, male leeyahay. Next leedahay. Kadib waxaa lagu dhahay callska, messageska, Googlaha, waxaas dhan ma rabtaa inaad hesho? Yes aa leedahay. Hoos u soco, I agree leedahay. Qodobka koowaad halkaas ayaan ugu baxayaa oo haddeer waxaan samaysanay Gmail oo lagu magacaabayo, waa kana, barashada Zoomka@gmail.com ayaan samaysanay. Waxaan rabaa inaan Zoom soo degsado. Waxaan qorayaa zoom.us ama Zoom download ayaan qori karaa. Halkan Zoom Center download ayaad ku dhufinaysaa. Halkaas ayaad ku dhufinaysaa marka qoran tahay download 64 bit haddii computerkaada uu yahay. Start download ayaa leeyahay. Marka haddii uu IDM kugu jirinna, automatic halkaas ayuu ku galayaa. Open aan leeyahay si aan installation aan ugu sameeyo. Haddii meeshan oo Aad arki weysidna, waxaa kuu soo galayaa saddexa dhibic ku dhufinaysaa, kadib downloadska ayaad ku dhufinaysaa. Downloadskan halkan ayaa kuu soo galayaa. Zoomka hadeer waa kana, waa ii degay. Join meeting leedahay marka aad ku biireyso mid oo horey u jiray. Halkan ayaa idii gelinaysaa magacana, halkaas ayaa gelinaysaa, kadib okay leedahay. Marka aniga hadeer ma rabo, waxaan rabaa ina aniga aan samaystaa rabaa. Sign in aan leeyahay marka, laakiin sign intan waxaa ka horeyso inaa account aad soo samaysato marka hore. Haddeer Zoom halkan iima yaalo. Halkan haddii ka xiro xataa, fiiri, kana ka xiraya, right click leeyahay, close leeyahay. Zoom halkan iima yaalo, laakiin computerkeyga waa ku jiraa. Halkaan ku dhufanaya, waa kana Zoom. Waxaan rabaa Zoomka inaa banaanka aan soo dhigto. Halkan iima yaalo Zoom. Saddexdan dhibic ku dhufanayaa, kadib halkan ayaan right click ku dul leeyahay, more ayaa leeyahay, open file location aan ku dhufanayaa, ama si fudud pin to taskbar aan leeyahay. Taskbarkan hoose igu xir. Fiiri, halkan ayuu yaalaya markastaba. Halka sidaas fudud ayaa halkaas u dhigi kartaa. Sidoo kale waa soo dhigin kartaa open file location leeyahay, desktopka waa soo dhigin kartaa. Halkan ayaad right click ku dul leedahay, kadib create shortcut ayaa leedahay. Sidaas ayaad ku abuureysaa. Marka mid kale waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah qaabka loo sameysanayo account. Waxaa rabtaa inaad Zoom aad samaysato. Waxaa ka horeeya Zoomka waa inaad samaysataa account. Halkan search barka ayaa waxaad ku qoreysaa zoom.us ayaad qoreysaa. Halkaana ku keenaya. Marka waxaa laga rabaa inaad samaysato sign up, it is free. Halkaas ku dhufo. Taariikhda halkan ka dooro aada dhalatay, maalinta, sanadka, waxla iska dooro, kadib continue iska dheh. Emailkaad halkan geli. Emailkii haddii aan soo samaysanayna laga raba inaad geliso. Haddii aad garanaynin, Google ku dhufo. Emailkii aan soo sameyneynay waa kana. Marka barashada Zoomka. Hadda waxaa noo ah welcome to Zoom. Emailkaana leeyahay create account. Had saa ujeedaba waxaan samaysanay account. Accountkaas ayaa laga rabaa inaad sawir saarato iyo waxyaabo lamid ah. Profileka ayaan ku dhufanayaa, kadib halkan edit ayaa leedahay. Waa kana. Marka haddii aad wax ka bedbedeleysid iyo haddii kaleba, tusaale ahaan sawiraa rabaa inaad saarto, halkaana ku dhufanaya qalinka, kadibna waa soo dooranaysa, change leeyahay iyo bedela leeyahay sawirkan. Tusaale ahaan pictures tagayaa, sawiro ayaan soo qaadanayaa. Mid ka mid a sawirada iska soo qaad. Tusaale ahaan kan iska soo qabo, open dheh. Aksa marka waa sii yarey kartaa sawirka, meesha rabtida ku aadin kartaa, halahaas oo kale rabaa leeyahay, kadib save leeyahay. Waa kasa. Marka automatic waa isbedelay, sawirkeyga ayaa ii fulay, magaceyga waa kasaa. Kadib hoos u soco, party, waxyaabaha manager, waxyaabaha titleka, company namekaada, waxa dhan kusii darsan kartaa. Kadib save leeyahay. Registered has been updated, kaa bedelay. Haddeer saa ujeedaba akoonkii waa samaysanay, sawirna waa saarnay, profileka waa ka baxnay. Waxaan rabaa inaan aniga u bedela rabaa Gmailkayga, inaa Zoomkan ku xiraa rabaa. Halkaana ku dhufanayaa host meeting, kadib with video ayaan leeyahay, ama with on, with video on ah, ama with video off ah, videoga dansan iyo videoga oo shidan, ama screen sharing only ayaan ku gali karaa. Marka intaa rabo ayaan ku gali karaa. Haddeer tusaale ahaan with video off ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa ku leeyahay, fiiri, open Zoom meeting, kana kusoo saaraya midkan. Open Zoom meeting ayaa leeyahay. Marka Zoom meeting ayaa soo kacaya, waa kaas.
Computer audio waa kana. Marka Zoom hadeer waan ku dhex jiraa. Zoomkan anaa iska leh, anaa hadda sameeyey. Waxaa leedahay marka tusaale sida loo isticmaalayo iyo sida kaleba. Tusaale partition ku dhufanaya, markaa share garanayo invite ayaa leeyahay, kadibna meeshan copy link ayaa leeyahay. Waa kana copy link ama copygan, labadaas mid qaade, kadibna WhatsAppka ayaan ku dirayaa. Sidaas ayaa Zoomka loo sameynaya. Leave meeting leeyahay markaa ka baxayo, waa kaas, waa ka baxay. Xog walba marka akoonka halkaana kala soconaysaa. Haddeer waxaan sameynay akoona sameynay. Labo, waxaan soo dejinay Zoom. Saddex, waxaan Zoom ka samaysanay akoon. Hadhow akoonkan hadda aan Zoomkan ku dhex samaysanay ayaa waxaa laga iibsanayaa. Haddii Zoomka aad gadanaysid, haddii bil iyo 2 bil aad gadanaysid, halkaas akoonkaas ayaa kala socon doontaa. Casharada dambe ayaa si fiican ugu fahmi doontaa, insha Allah. Haddeer keliya waxaan kaa raba waxay tahay inaa akoon aad samaysiyo. Labo, waxaan kaa rabaa in aad Zoom soo dejiso. Saddex, waa in aad akoon ku dhex samaysataa Zoomka, kadibna Zoom aad soo gashaa. Kumaasanta daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.